Qaybta labaadee ay ribadu aad u gasho waxa weeye dahabka. Dahabku iyo fidadu iyaga marka laysku iibinayo, dahab dahab lagu gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada laysku gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada lacag lagu gadayana way gashaa. Dahabka marka laysku gadayo isaga dhexdiisa waa inuu isla eg yahay oo isku giraam yahay. Marka labaadna inta la wada taagan yahay waa in la kala qaato. Maalan waxaa dhacda dadka dahabka ka ganacsada, waxaa dhacda dahabka celiska ah, ruuxii dahab buu soo celinaya, dahab la isticmaalay buu keenaya. Markuu dumarkii ama dukaankii dahabka iibinaya markuu u yimaado, waa loo giraamaynaya, waa loo miisaamaya. 50 giraam buu noqday. Waxaa la leeyahay dahabkaagu waa celis, waa 50 giraam, 30 giraam oo cusub buu kuu gooyaa, 30 cusub qaado. 50 giraam oo celisana waa laga qaatay. Meeshaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dahab dahab lagu gaday oo hee oo kala badan. Wa haadaa caynu ribaa, waa ribo lafteedii waay, ribadii oo mutaxan waay. Sida saxdii maxay tahay? Sida saxdii waxa weeye dahabkan celiska ah ayaa suuqa laga qiimaynaya, waa la lacagaynayaa. 50kaagii garaamee celiska ahaa waxay u dhigantaa $1000. Lacagtaadii 1000-ka dollar ahayd dahab cusub waxay kuu goyso siisa. Marka waa in dahabkii la lacageeyo, lacagtiina markaa kadib dahab kale lagu iibsado. Laakiin labadii dahaboo kala badan in laysku gadaayo waa ribo, laanna dahabka marka laysku gadayo waa shuruudii lacagtoo kale u leeyahay, isaga asalka lacagta ah waa inay isla egyihiin labada dahab, waana in meesha lagu kala qaato waa. Wakadalika fidadii dahabka marka laysku gadayo way kala badnaan karaan, laakiin waa in meesha lagu kala qaato oo lacagihii kala duwanaa oo kale kala jinsigaa bay la mid yihiin. Ayib, taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana dhacda dahabka marka laga ganacsanayo, shardi waxaa abaynu nidhi dahabka marka lacag lagu iibinayo, iyadana lacagta iyo dahabku way kala badnaan karaan, laakiin dahabka la iibinayo lacagtiisa waa in la qaato oo meesha lagu kala qaato. Hadday lacagtaasi dayn noqoto waa ribo, ama qaar ka midaa dayn noqday. Maalan waxaa dhacda dahabka waa lagaa iibinaya, gabdhaha inta badan dumarka isticmaala, dahabka waa lagaa iibinayaa, lacagtii kuuma dhammaystirna, qaar baa lagaa sii qaadaya, inta kalena dib ka keen baa lagu leeyahay. Ama dahabkiiba qaadoo isticmaal, laakiin lacagtiisii dib iiga keen, waa ribo. Laanna waxa weeyaan dahabku iibkiisu dayn ma galo, iibkiisu dayn ma galo, kash waay, isi oho. Haddii dayn ay soo gasho khalaas, ribaa lagu dhacay. Marmarka qaarkood waxay sameeyaan si loo yaro xeeladaysto ayaa waxaa la sameeyaa kii dahabka iibinaya wuxuu leeyahay dahabka waan sii haynayaa, lacagtana qaar baan kaa qaadayaa, in yar in yar u soo dhammaystir, korba waxaad keesha keen, dahabkuna wuu kuu oolaya, aduu kuu oolaya, lacagta soo yaryaree, markaad lacagta dhammaystirto ayaa dahabka ku siinayaa. Ayaduna waa ribo. Sababtu maxay tahay? Dahabkan waa la kala gatay, ruuxanuu meesha u yaallaa, lacagtiina qaar baa dambaysa, lama wada bixinin oo lama kala qaadanin, waa caqdi dhacay, lacagtiina qaar ka mida dib laga bixinayo, mana ahayna waxay ahayd kaash in lagu kala gato. Saas daraaddeed waa ribo. Si kaas waxoogaa ay uga xeeladaystaan baa waxay sameeyeen mararka qaarkood, waxay samaynayaan kii dahabka iibinaya dukaanlaha ahaa ayaa wuxuu leeyahay si aan ribada uga dhuumanno oon ribada uga xeeladaysanno, lacagtii dahabka aad ku iibin lahayd anaa ku dayminaya, yaa lacagaan ku dayminaya. Dahabku waa meeqa? Waa $500. 500-ii dollar waata, waa dayn, dahabka igaga iibso. Waa daymiyey, kadibna dahabkii buu kaga iibsaday. Middanaaba ka khatarsanba wixii hore o dhan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ribada si cad in loo galo Iyo in loo xeeladaysto, waxaa dembi weyn in loo xeeladaysto. Xeeladaysi waayo. Dayntani uma bixinaysid, ruuxan ixsaan uma samaynaysiide, adaa ku danaysanaya. Soo saas maaha. Midda labaad weeye, waxay xambaarsan tahay beec iyo dayn isgalay waay oo haddana isku xidhan. Xadiidka nebiguna wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: laa yaxilu salafun wa bayc. Beec iyo dayn laysku xidhay oo shardi laysaga dhigay nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay daynta looguma talagelin wax laga ganacsado. Dayntu waa baab ixsaan iyo samafal waaye, wax wax laga helo nafci kaasoo gala ma aha. Qaababka loo xeeladaysto ayay ka mid tahay. Xadiidkaana waxaa wariyey xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, shantaa soo saaray. Meelaha kale ee inta badan ribadu gasho waxaa ka mid ah, ama ribadu ay ku jirto, sharikaadka caymiska, sharikaadka caymiska ama inshuransiga, kuwa ganacsiga ah ma aha, kuwa muxuu aha ijtimaaciga ee bulshada lagu caawiya ma aha, ee dowladuhu sameeyaan inta badan ee aan ganacsiga loola jeedin, sida NHIF too kaleya ma aha. Laakiin kambaniyada brivatka ah ee khaaska loo leeyahay ee inshuransiga caymiska ah, ayagana waxyaabaha ku jira shareecadu u diidday waxaa ka mida ribaa ku jirta. Ribadu xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa lacagta lagaa sii qaadayo eed sanadkiiba mar bixinayso ama bil ku bixi, lacagta aad sii lagaa sii qaadayo, kambanigu kaa sii qaadayo, iyo hadhow markii dhibku gaadho lacagta lagu siinayaaye islama eka, soo maa? Laba lacagoodoo kala badan waaye. Waa marka labaadee laba lacagoodoo hal mar la kala qaadanaya ma ahe, mid baa dib ka imaan doonto oo ku xidhan khatar aan la garanaynin, ma dhici doontaa mise dhici mayso. Dhankaasi khamaar bay ka tahay. Laakiin waxaa ku jira ribada labadeeda nooc, riba nasii'a oo middii daynta ku imaanaysa, iyo riba alfadli oo lacagaha isku midkaa kala badnaantooda ku imaanaysa. Labadaba way ku jirtaa. Waxaa dheer gharar, waxaa dheer jahaala, waxaa dheer aklu amwaali innaasi bilbaatil, wahaakada. Meelahana way gashaa. Meelahay gasha waxaa ka mid a bangiyada iyo la tacaamulkooda, iyadana ribaa fadhida. Meelaha ugu badanee fadhida waa ruux bangi la mucaamalooday inuu ribo gacan ka geysan waayo ama geli waayana maba dhici karto. Xataa inteenna is-ilaalisa, qasab marba haddaad bangi la mucaamalooto way ku soo gaadhay. Siyaabahay kuu soo gaadhayso sidanaa ka mida. Lacagihii meel lagu haya ma jiro. Lacagihii waxaa laga maarmaana in akown loo furo lagu ilaashado ugu yaraan, soo maa? Lacagtan aad bangiga dhigayso ee aad akownka dhiganayso, ama ha noqdo currency ha noqdo ama saving ha noqdo, mid dooni ha noqdo, marba haddaad lacagta bangiga dhigto, lacagtaas waxay caawimaad iyo kaalmo u tahay mucaamalaadkii ribada ahaa. Say ugu tahay? Bangiyadu waxay ku shaqaystaani waa lacag ay dad daymiyaan, dulsaarna saartaan. Lacagta ay dadka dayminayaan ee dulsaarka saaranayaan xaggee ka keeneen? Mayagaa iska leh? Waa lacagta adigu deposit garaysay waay. Ilaan lacagtaad deposit garaysood akownka dhigatay, sanduuq gooniya inta la sameeyo meesha kuu ooli mayso, soo ma? Lacagtii bangigaa isticmaalaya. Muxuu u isticmaalayaa? Wuxuu u isticmaalayaa mucaamalaadkiisii xaaraanta ahaa. Sidaas daraaddeed baa waxaad gelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ribaad gacan ka geysatay. Haddaadan xoolahaaga aysan haysan lahayn, ribadaba mabayna galeenba, adigaa ku caawiyey. Saas daraaddeed waa inta ugu yar. Halkaa markay marayso ayaa culimmadii muslimiinta waxaa soo baxday: sheekhow, dee xoolihii xaggee lagu haynaa? Xoolihii haddaad khasnad gelisana waaba lagu diliba, soo ma? Adigii baaba halis geli, meel kaloo lagu xifdiya male. Yaa meeshanaa loo samaystay, maxaan samaynaa? Markaasaa waxaa imaanaysa daruura ahaan, min baabi daruura. Naftu hadday ku qabato, soo bakhtiga lama cuno, bakhti cun waaye. Marka la mucaamaloodka bangiyada lala mucaamaloonaya, lacagaha la dhiganaya, dhigashada keliya, wax ka iibsi maaha, dhigashada keliya daruuro ah oo daruuro loo bannaynaya, leanna waxa weeye kaalmaa ku jirta aad Ribadii gacan ka geysanayso, kaalmaynayso, maadaama lacagahaagii lagu shaqaysanayo. Laakiin meel kaleoo lacagtii la dhiga ma leh, in la xifdiyana waa loo baahan yahay. Daruuro ahaan baa markaa waxoogaa halkaasaa wax looga raadiyey, qiil looga raadiyey macnaha. Ayib, waxaa ka mid a in aad la ganacsato bangiga, lacaga u dhiibato, lacagahagana uu ku shaqeeyo, faa'iidana kaaga soo saaro. Faa'iidada bangigu kaaga soo saarayo 95% ka badan waxay ka imaanaysaa lacagaha uu dadka dayminayo dulsaarka u saaranayo. Bangi baan lacagtii u dhiibo iigu shaqaynaya, macnaha waxaa ka imaanaya waa ribo. Ayib, waxaa ka mid ah oo iyadana baabkaa soo gelaya in bangiga dayn laga qaato iyadoo dulsaar wadata. Waxaa kala duwan inaad badeeca ka iibsato uu leeyahay iyo inaad lacag kaasha ka qaadato oo dulsaar saaranyo ziyaada wadato, loonka caadiga ah, iyadu waa ribo iska cad. Leanna bangiga raasamaalka uu bixinayaay marna ma khasaaro, riski ma galo bangigu. Saas daraaddeed bay mucaamalaadka caadiga ah oo riskiga xambaarsan bayna u oggolayn. Wala central banki baan oggolayn xataa, isagaa bangiyada waardiyeyoo ilaaliya, ma oggola sistamkan ribowiga ah. Bangiyadu hantidii ummadday hayaan, sidaas daraaddeed meel riski ka imaan karo, khasaara ka imaan karo looma oggola. Hadday galaanna waxa waye waaba iyagaaba hilfaha loo laabi. Wuxuu rabaa marka wixiisii raasamaalkiisii inuu madmuun noqdo, garantii noqdo, waxna saarto. Saasay bunuugtu ku shaqeeyaan. Raasamaal garantiya oon khasaara gelaynin waxna la saaranayana shareecadeenna agteeda waa ribo, iyadana waa ribo wey macnaha. Ayib, mar hadday marka mucaamalaadka bunuugtu ay ribo u badan tahay, ayaa marka waxaa imaanaysa wax alla wixii calaaqa la leh bunuugta ribowiga inay shareecadu diiddo. Xataa waxaa la diiday in shaqaalo laga noqdo, ama shaqaalo maamul noqo, ama countiga muxuu ahay countarka fadhiiso, ama xataa waardiye noqo, ama midka dhulka xaadxaadhee nadiifiye noqo, ama islaanta shaaha soo karisa noqo. Shaqo weyn iyo shaqo yartoona lagama qaban karo. Biyaha xageedka almuhim waxa weeye badeeco bannaanka inayd ka iibsato waa la ogolyahay, inay mucaamaladin dhex marto adiga badeecataa ay kaa gataan dhib ma leh, laakiin adigii inaad ku caawisood shaqaalo u noqotood xooggaagii geliso iyo caqligaagii aqoontaadii lama oggolaa. Waxaa kaloon la oggolayn bangiyada noocaasee ribowiga ah in aad gurigaaga ka kirayso. Meeshay ku shaqeeyaanba waaba gurigaagaba, waxa kaa soo gala waa xaaraan. Leanna waxa weye khidmadday bixinayaan waa xaaraan, khidmadda ay bixinayaan baad adiguna kirada ku helaysaa, oo iyaduna waa xaaraan. Waa nin caawiyey ama kaalmeeyey ayaad markaa noqonaysaa. Waxaa ka mid a oo iyaduna halkaa ku imaanaysa, marmarka qaarkood bangiyada waxaa dhacda inay saamiyadooda iibiyaan. Bangibaa saamiyadiisa gadaya, ma la iibsan karaa? Maya. Bangi waa ribowi, saamiyadiisuna waa saamiye ribowi ah, lama gadan karayo. Ayib, dhankaasi waa bunuugtii waay.